Diyaarado dagaal ayaa duqeeyey deegaano ay maamulkooda gacanta ku hayaan Xarakada Al-Shabaab oo ku yaala deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena magaalada Muqdisho, Nasteexa Cabdiqaadir Xasan, ayaa faahfaahinta amuurtaasi kasoo dirtay Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya duqeynta xalay laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in duqeynta in loo adeegsaday hoobiyayaal iyo qoriga BM-ka loo yaqaan ee ay isticmaalaan ciidamada. Warar kale ayaa sheegaya in duqeynta ay fuliyeen diyaarado dagaal, ciidamada Shabaab ka tirsan ee la duqeeyeyna ay yihiin kuwii shalay deegaanka Ilbaq ka afduubtay gaari qaadsiday iyo darawalkii la socday. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidankoodii afduubtay gaarigaasi qaadka siday inay la tageen meel ku dhow deegaanka Basra oo xalay duqeyntaasi ay ka dhacday. Lama oga khasaaraha Shabaab kasoo gaaray duqeyntaasi ciidamada ay la eegteen, balse warar ayaa sheegaya inuu jiro khasaare duqeyntaasi kasoo gaaray ciidamada Al-Shabaab.